Maalaadan walaal, waa ku salaamay. Salaan kadib, waxaa rabay inaan kuu sheego, waxaan daawaday xildhibaanad Sacdiya hadalladeeda. Maaragta, haddii aan qiimeeyo political wise iyo diiniyan aan u fiiriyo, laba u kala dhiga. Waxay tiri kiilahayeeto dumarkeena abuse lagu hayaa oo waa la jir dilay oo waa la xoogaa oo wax maaragtay shiiq oo ka hadlayo wax badbaadinaya ma jiro. Waxay kaloo ka hadashay ilmaha qaybtooda, ay tiri ilmaha waa la guguboyaa iyo wax lamida noocaasi. Taasi markii la dhaho maaragtay to diiniyan iyo political wise, waan ogolnahay in horta dumarka oo xaqoodii xuquuqdooda ay helaan oo maaragtay xuquuqdooda la caawiyo oo loo soo saaro meel. Ilmahana sidoo kale, waalid kastaba inuu waalid noqday Ilaahay uguma talagelin dad kastaba. Dadka qaarkood waa cimro qaadasho. In ilmaha haddii maaragtay hayse karin laga qaado, maaragtay family kale loo geeyo, haddii familka hay karin oo maaragtay dowladdu xanaaneyso. Laakiinse su-aasha ani qabaa xee tahay: Soomaaliya ma qabtaa meel ilmo lagu xanaaneeyo oo waalidka qaldan looga qaado oo lagu tuso maaragtay mudankooda meelaha lagu marsiiyo? Mideeda kale, caruurtaas markay u doodayso waalidyada heestaan oo la dila ay dhehayso, waa maxaa caruurta oo Xamar dhexdeeda oo koolada cabayso soo caruur maaha? Ayagana maxaa loo heli waayey xanaanadooda? Dowladda maxay uga jiiftaa taas ay mid oo dadkooda haystaan ay uga hadlaysaa iyo afaarahaas iyo qaladkaasi? Mideeda kale, dumarka ay tiri abuse lagu haya, waa la dilaa. War gabdhaha ayagana ciyaal koolistayaasha oo la joogo koolada la cabayso dumar maaha? Oo dowladda maxay u xanaaney la-aday? Dowladdan ani waxaan ka yaabanahoo ka shakiyaa waxay tahay, maxay damacsantahay? Ileen dadaa already ujeednaa wadooyinka joogee, dadka guryaha jooga inta la iska daaya, kuwa banaanka jooga horta u suubiya meelo xanaane, waxbarasho iyo dib maaragtay to in loo xanaaneeyo dadkani oo dadka lala soo socodsiiyo, magaalada lagu soo daro. Sidoo kale wiilasha koolada cabaya, gabdhaha saasaan ka hadlay. Maxaa kuu saara soo maaha midda oo gabadha la xoogo iyo waxaas oo dhan? Taasi gobol kasto sharciga ka yaalo. Koonfur Galbeed camal hadda example haddaa usoo qaato, waa naqaanaa ninkii gabar dilo, ninaa nin loo dilaa iyo ninaa naag loo dilaa. Koonfur Galbeed way ka jirtaa, ma ka jirto ninkan waa nin rago gabaroo dilay maaragtay toos darteeda gabaraa la dilay diyaa baxeena ma jirto. Ninkaas waa loo dilaa. Haddii uu xoogo, xoogana waa la fiirinaya sidii ay diinta ka qabto. Koonfur Galbeed waa la mariyaa, and I believe Puntland inay tahay sidoo kale, and I believe another gobolada kalena Soomaaliya inay arrintaas ay ka socoto. Laakiinse aniga tii aan focus gareeyay aan ka hadli karaa qeybteeda. Waxaa kuusoo haray arrinta oo jinsiga. Wadamo gaalaha diiday ayagoo og inay tahay wax qaldan ay dhaheen ma rabno mana qaadanayno. Annagoo muslimiinna saan ku qaadanaya ii sheegi karo. Aniga 2015ka waxaan aaday Morocco. Morocco waxaan tagay anigoo maaragtay u socdo maaragtay charity ahaan oo u fiirinayo meesha oo lagu xanaaneeyo gabdhaha guriga lagu gumeystay, gabdhaha lasoo jir dilay, gabdhaha maaragtay to familyadooda ay soo naceen. Lama dhihi karo qof kasta waa perfect. Morocco waxay u suubisay meelo lagu xanaaneeyo, meelo lagu booqdo, maqaayado waaweyn maaragtay to adiga cunto hadda ka cunto contribution lacag extra ku dari karto. Sidoo kalena ilmaha weystaan. Waa wadan muslina meeshaas Moroccan ka hadlayo. Ha lagu deesto wadamadaasoo kale, yes, laakiinse dowladda horta waa inay action suubisaa. Ma ahan inay just iska dhahdo sharcigan baasinayna, sharcigaasoo maaragtay to hadhow dadka qalad badan oo fahansiinayo. Soo adinka exampleka adinkaa noo ahe horta xanaanooyinka meelahooda suubiya, kadib sharciga hala baasi. Sharci la baasina horta wuxuu yahay sharciga islaamka oo ka jira wadanka naga. Asalaamu calaykum, niyo waa ku salaam.
Bismi illaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn adduunyada meel walba aad ka joogtaan. Ikhyaar soo dhowaada. Laba jeer ayay kulmeen madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoomiye ku-xigeenada iyo guddoonka baarlamaanka Soomaaliya maantay oo keli ah. Subaxii way kulmeen, saacadda Geeska Afrika markay ahayd 10:30 ayay galeen, labadii duhurnimona way fadhiisteen, way soo kala tageen. Hadda aan idinla hadlayo waxyar ka hor, guddoomiye Sacdiya waxay u gashay guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe ayay hadda u gashay. Bahasha madaxay isla gashay, doodda way fogaatay. Shirkii maanta Soomaali waxaan u sheegaynaa in lagu soo gooyey jinsiga in la baasgareeyo. Waxaa isku raacay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Mudane Aadan Madoobe oo u dhashay Mayland, guddoomiye Sacdiya way isku raaceen.
Iyo wasiirad Khadiijo Maxamed Diiriye. Waxaa diiday Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka oo u dhashay Biyamaal Dir. Arrinka meeshaasuu taagan yahay. Saakay way isku raaceen, haddana labadii way isku noqdeen galabnimo, haddana saasay isku raaceen. Xildhibaanadii baasgarayn lahayd ee qodobkan sharciyeyn lahayd 56 buu marayaa liiskooda. Kuwa ogol waxay u badan yihiin xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, wasiirada hadda ka tirsan oo xildhibaanada ah ayay u badan yihiin. 102na liiska wuxuu marayaa diidan in sharcigan jinsiga ah la meel mariyo. Xildhibaanada 102 diidmo ayaa hadda ku qoran, 56na wuxuu marayaa baasgaraynta oo golaha wasiirada u badan xildhibaanada ku jira. Cabdi Xaashi, guddoomiyaha aqalka sare oo u dhashay Isaaq Dir, ninkaa isagaa wuxuu yidhi: "Anigu bannaanka ugaba soo bixi maayo, gurigaygii afkiibaa juuqda gabay weeye, waana la khayaanay, sidaan ballantu ma ahayn, shalay markaan mucaarad aan ahayn sidaan la iskuma ogeyn, ummadda waxaan u sheegna ma leh." Cabdi Xaashi isagana wuxuu leeyahay: "Irdaha ii xira aan ooyi." Waay, kubadda markay meesha marayso, cawada shir ayaa jira ee Villa Soomaaliya. Qabanqaabada shirkaasi waa shir culus, hadda ayaa la wadaa. Haddii hadda been aan sheegayo, been baa sheegaysaan baad idhihi kartaan. Meesha loo yaqaano howlka cuntada ee Villa Soomaaliya ku taalla ee dadka ay ku cunteeyaan, fadhiga martida ay fadhiisato, jikada ku dheggan, qolka kusii dheggan, hadda naagaa ka buuxa oo adeegahaya. Cabitaanay ku ururiyeen, qudaar bay geliyeen, macmacaan bay hadda geliyeen. Madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisina waxaa weeye way ka warqabtaa, adeegii baa socda, shir bay u diyaar garoobayaan Damuljadiid caawa. Abshirow hadal la yaab luu sheegay maantay markii arrinkaasi la isku qabtay. Wuxuu yidhi dibaan ka sheegi doonaa, laakiin sideeda ahaanba kubaddan isa saarsaaran oo qayb wanaagsanna ay ku jirto, qayb xunna ay ku jirto, waxaan rabaa waxyar inaan kala qaadqaadno. Soomaaliyey, haddii aan idiin soo koobo, horta jinsi haddii si loo fasiro wuu xumaanaya, haddii si loo fasirana wuu ficnaanaya. Ereyga dadka in lagu qalda maahan. Jarmalku wuxuu dhahaa Musik, macnihi Ton macht Musik, macnihii laxanka ayaa sameeya muusiga. Waxaan ula jeedaa horta ereyga jinsi haddii la yidhaahdo, baasaboorka jinsi baa ku qoran. Baasaboorka waxaa kugu qoran erey saddex ka kooban, saddex xarfood ka kooban oo la yidhaahdo sex, oo macnahiisu uu yahay jinsi. War qofkan baasaboorka wataa ma labba mise waa dhadig? Waa marka wanaag loo isticmaalayo. In this point, lab iyo dhadig ayaa baasaboorka ku qoran. Aamine hadday tahay waxaa ugu qoran tusaale ahaan, ama Faadumo ama Fardowsa ama Maryamo ama Caasho ama Luul, sex female baa ugu qoran. Haddii ma arkaysa macnihii nin uu yahay Aadan Maxamed Cabdiraxmaan Cabdi Diini hadduu yahayna, waxaa ugu qoran macnihii male baa ugu qoran. Marka horta ereyga sex marka la yidhaahdo, jinsiga, qof aan jinsi ka soo jeedin ma jiro. Xataa jinsiyadee baa u dhalatay baa lagu leeyahay, "What nationality are you from?" Waa lagu weydiin karaa. War adiga jinsiyadee ka soo jeedaa? Soomaali baan ahay, may baan ka ahay, maxaa baan ka ahay? Qodobkaasi horta ereyga jinsiga ah inaan fahamno waaye marka wanaag loo isticmaalayo iyo marka wax la huwinayo. Laakiin meeshaan waxaa ka muuqata in wax la huwinayo. Haddaba hadda waxaa la yidhi Soomaaliya waa sovereign country, Soomaaliya waa waddan madax bannaan. Waddanka markuu madax bannaan yahayna, macnihii shuruucdiisii iyo wixiisii isaga ayaa macnihii hawlihiisi iska leh, sidaasaana la yidhi, soo maaha? Adduunkana saasaa sharciga uu u dhaqmaa. Haddii maantay macnihii la yidhaahdo xuquuqda carruurta ayaa baarlamaanka Soomaaliya la marsiinaya, xuquuqda dumarka ayaa la marsiinaya haddii la yidhaahdo, aniga labaan qabaa su-aalood. Su-aasha koowaad, dad islaam ah 100% baan sheeganaa, xuquuqda carruurta iyo dumarka kitaabka Ilaahay sooma siinin? Waa qodob. Tan labaad, Dastuurkan macnihii lagu dhaqmaayo isagana macnihii xeerka la dejiyey ah, sharci waa kii Ilaahaye, walaalayaal, macnihii isaguna sow xuquuqda carruurta, protectionka haweenka ma ku qorna miya? Maxaa looga baahan yahay 2022-ka oo dabayaaqa ah macnihii in xeerkan cusub hadda la baasgareeyo? Maxaa keenaya? Dastuurka raggii qoray Jawaari iyo way joogaan, macnihii sow ma dhammaystirnayn? Ma wax ka dhinaabaa jira? Waa kan hadda noo yaalla. Macnihii haddii sovereigntyga xataa laga hadlaayo, xuquuqda ninka, xuquuqda naagta, xuquuqda ilmaha, kulli soo kuma yaal? Tuugga, kan wax dhacay, madluumka, kan la dulmiyey, kan wax dulmiyey, wixii oo dhan soo kuma yaal? Maxaa macnihii kii hore looga guurayaa, kan hadda macnihii loo qaadanaya? Macnihii Soomaaliya xuquuq maba lahayn miya? Kii hore wax kama jiraan muu ahaa dalka madaxa bannaan? Su'aal aan qabno waay taasi. Midda kale, dastuurka Soomaaliya waxaa ku qoran, sida Mursal aan ka dhagaysanay guddoomiyihii hore, dastuurka Soomaaliya wixii diinta Islaamka ka soo horjeeda, shareecada Islaamka ka soo horjeeda iyo maqaasiideeda sharci ma noqonayaan si kasta haddii loogu codeeyo ayaa ku jirta meesha. Macnihii qodobkaasi, articlekaasi markaan fiirino, Maxamed Mursal uu leeyahay macnihii shareecada Islaamka ayaa saldhig u ah iyo maqaasiideeda, wixii shareecada Islaamka iyo maqaasiideeda ka soo horjeeda sharci ma noqdaan. Waxay ka dhigan tahay haddii 329-ka ay waashaan oo cirbad lagu duro, wixii diinta ka soo horjeeda loo codeeyo sharci ma noqdaan. Kaasaa macnihii gundhig u ahba. Ani saasaan ka fahmay fahamkayga dastuuriyan. Marka sidaa awgeed macnihii sida Mursal uu fasiraayey, aniga hadda wakti uma haayo, macnihii haddii ninka iyo ninka is ogol yihiin ama naagti naagta is ogol yihiin, haddiiba ogolaansho ay ku timaado waa caadi. Haddii laakiin macnihi nin iyo naag isqabaa ay yihiin xataa aan is ogolayn, waa dembi oo kufsi oo xarig. Macnihi taa hadda maxaa looga baahan yahay dastuurkaba haddii mar hore macnihii la baasgareeyey? Midda kale, guddoomiye Sacdiye oo macnihii Yurubtan ama America iyo meelahan joogi jirta nafsadeeda waxay ku goodisay Muqdisho gudaheeda, ay tiri sharcigan jinsiga haddaanan baasgaraynin Muqdisho waa ka tegaya. Yaay ballan la soo gashay inay noo sheegto waay. In this point ballan baa jirtee kalsoonida ay ku hadlayso waa. Sidoo kale waxay tilmaantay kuwa dibadaha ka soo qaylinaya baasaboораdan idinka qaadayaabay dhahday. Qodobkaas isagaa waxaanu leenahay goormay power attorney ay u yeelatay ay ku farageliso waddamada madax bannaan ee adduunyada ku yaal, sida America, sida Norway, sida Sweden, sida Netherland, sida Germany, sida Switzerland hadda aan jooga. Hadda dalkan sovereign country waay, waddan madax bannaan waay. Macnihii shuruuc buu leeyahay, qawaaniin buu leeyahay, isagaa sharciga macnihii dadka siiya, qodob iyo article, macnihii qaanuun buu leeyahay madax bannaan oo isagu uu degsaday. Marka Sacdiya waxay guddoomiye baarlamaan ka tahay Soomaaliya. Awoodda dal madax bannaan ee iyadu go'aan uu gaaray iyo baasaboorro uu bixiyey dadka ay kaga qaadi karto intay ka keentay? Sacdiya waa inay ka jawaabtaa su'aashaas. Waxaan u aragnaa marka annaga Sacdiye marka jaahil waayo, waxba ma taqaano, habar laba kelmadood bowsatay af Ingiriisiya waayo. Waxaan saas u leeyahay sharciga ma baranin kan hadda ay ku doodayso oo xataa wadciga ah dimuquraadiga waxba kama baranin. Anaa ugu liita, iskuulka aan dhigtay ma dhiganin sharciyan, waxba ma baranba. Sababtay tahay ma awoodi karo maanta haddaan fiiri madaxweynaha dalka aan joogo Switzerland ma dhihi karaayo ya dalka Soomaaliya dadka jooga baasaboораdan ka qaadaa, ma dhihi karo, because dalkaasi waa sovereign country, luuqad diblomaasiye xataa maahan. Marka waxaa fiican horta diblomaasiyadda xataa inaad soo barataan. Habrihiinaasi afarta taawal iyo hambareega goostay, biyo casaysada iyo diyaanada isku dhoobay oo markaad 60 sano jirsateen asaasaqay oo ibtilada ku dhacday. Sacdiya, waxaan kuu sheegayaa awoodda aad ku faragelin kardhaa waddamada madaxa bannaan oo dastuurkoodii leh sida Norway, Sweden, Switzerland, America, macnihii shuruucdooda adoo guddoomiye ku-xigeen baarlamaan ah awoodda aad ku soo gacan gelin kardhaa Oo macnihii aa ku maamuli kartid shuruucdooda. Ile dadkan baasaboorada haysta oo Yurub iyo America jooga, dowlad baa sharci siisay, go-aan dowladeed waaye, waa loo qaamuray article, dad baa u fadhiistay. Adiga marka goormee maamushay waddamadan? Waxaan arkayaa marka in macnihii dictatorship aad waddaan Soomaaliya aad ku waddaan, dictatorshipnimada aad waddaanna sovereign country oo Yurub iyo America ku yaalla oo dimuqraadiya aad rabtaan inaad dictatorship aad u yeerisaan, a democracy in Europe, and that's unacceptable. Wax la ogolaan kara ma ahan, wax dhacaya maahan. Taa waxaan leeyahay Sacdiya. Waxaan u gudbayaa arrintan jinsiga ayaa soo baasgareeyay. Way horreysay, hadda ma bilaaban bahashaan. 2012-kii miya, 2013-kii yaa lasoo bilaabay. War 2013-kii yaa dalka dowlad ka ahaa? Ciyaartan markaasay soo bilaabatay, markii blue economy survey lagu samaynayay, khayraadka Soomaaliya keligeed male nala dhahay. Ciyaartaan nimayo markaasi soo bila. Haddaa wax baaraysaan waay. Annagu Soomaali haddaan nahay, saliid cadday iyo saliid macsara dareeraha waa ka daadasho ogna. Wax walba samaan iyo xumaan hab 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 ilbaxnimaan ka raadina. Wax ma hubsanno, dhibaanna haysta, annagaa isxamana, annagaa isjaajuusna, macnihi isuma talin karno, ma tashan karno, shisheeye jacayl dhib baana haysta, kaasaana meeshana dhigay. Waxaan rabaa baalkan 2012-kii wixii ka bilowda ayaa la bilaabay sheekadan hadda macnihii dadkan ay wadaan. Intaas lacagaa lagu dhiibaayay, ugu dambayntii 10 milyanaa lagu cunay, waa la isdaba jooga. Waa tii xukuumaddii Xasan Cali Khayre la geeyey, soo maahan? Waaya, haddana $1 bilyan ay maqleen. Haddii aad marisaan, $1 bilyan baa lagu bixinaya Soomaaliya. Intaasay maqleen bes. In la siin doono, inaan la siin doonin, inay calfan doonaan xataa haddii la siiyo iyo in kale ma oga. Halkii bilyan baa dhulka la wareeji. 1 milyan maanaya, $1 bilyan oo la yidhi xafiisyaa laga dhisayaa, institutionna gobollada waa la geynayaa, xarumaha laga furayaa, macnihii xanaanada jinsiga, waxyaaba noocaasa. Marka intaasaad maqasheen, waa waalateen idinka. Marka wallahu yarzuqu maa yashaau bikayri xisaab. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, kubaddaani macnihi maxaa looga faa'iidaysanaya? Marka silsiladaasi awal ay soo taagnayd Soomaaliyay, laakiin waxaan rabaa waxaa weeye inaan idiin sheego kubaddan Damujidiid baa soo baastay. Haddaad og tihiin iyo haddii kaleba, ama ha isku xumeeyaanu ama yaysan isku xumaynin, siyaasad waay danta laga leeyaan kuu sheegaa. Marka hal midaa isweydiinaya, maxaa isku soo beegay buu yidhi saca wa naasa adag iyo weedha Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya inuu Yoweri Museveni u tago, brosaiska ciidamada African Union ATMIS in Soomaaliya looga saaro wixii hindisay qalad bay ahaayeen in uu dhaho, oy ka dhigan tahay AMISOM ha noo joogto. AMISOM maxay ku jooge? Isweydii. Cunaqabataynta hubka Soomaaliya yaa macnihi ha laga qaado? Maya, laga qaadi maayo, hubka wuu saarnaanayaa. Fiisadii baasabor Soomaaligii maba aqoonsanin Kenya. Dagaalka Al-Shabaab lagu dhawaaqay oon loo diyaarsanayn iyo fashilkii hadda Shabaab markuu fashilmay iyo jinsigan hadda macnihii xasaasi, macnihii meel xasaasiya ka taabanaya Soomaaliya iyo Soomaalida, maxaa isku soo beegay? Macnihi adi ha wareerin, wax kale ha wareerin. Waxaa isku soo beegay consequencegan kuu sheegaa. Marka easy, way fududahay. Consequencega waxaa weeye, niman yahow, waxaa nimankan xukunka waxay ku soo fuuleen handadaad. Xildhibaanada waa la handaday, Shabaabay adeegsadeen, Xasan iyo Damujidiid, waad ogtihiin. Xukunka markay fuuleen waxaa derbi ku noqday qolyahan loo yaqaano Nabad iyo Nolol. Systemkii ay dhiseen si kasta Imaaraadkaa la tegey in la burburiyaha isku dayay, wax walbaa la sameeyey. Masaraa la tegey, Bakool in laga galaa la damcay, waa la burburin waayey. Wax walba waa la sameeyey. Mise waa diidan tahay? Okay, markii dambe Qatar baa la tegey. Shabaab iyo annaga inaan heshiinaan rabnaa, Shabaab si nabadgeliyaha inay ciidamada kusoo biirto, dowladda ay kusoo biirto. Adduunyadii kala bar baa guurtay, kuwii daacadda ahaa. Macquul ma ahan, hey, idinkaaba argixisaa. Markii dambe taliyaashiyaa la laayey, Farxaan Qaroole iyo dagaal aan loo baanayn aa lagu dhawaaqay. Markii lagu dhawaaqay, furin kasta ciidamada dhabarkaa laga toogtaa.
Sirdoonkiyaaba Shabaab ah. Farxaan Qaroolay waad ogtihiin, shalaa ugu dambaysay, daraadaa ugu dambaysay, qaayib ha dhihin, Ceel Dheere ha dhihin, ciidamada geb. Siyaasadda ka dambaysaa maxay tahay marka? Siyaasadda ka dambaysaa waxaa weeye madaxtooyaa ugu dambayntii Maka Almukaramo la keenay, Shabaab la keenay, amiiradooda lacagaa la kala qaatay, qaraxyaha magaalada la soo geliyey. Doorashada markay dhacaysayna 15 May ka hor, nin aan weligii hadlin baa hadlay. Yaa waaye? Mahad Karate oo la dhashay Mahad Salaad ay wada shaqaystaan. Muxuu yidhi? Sidii Afghanistan baan u qabsanaynaa Villa Soomaaliya. Markii ugu dambaysayna heshiis bay galeen dadkan. To be honest, ani xaqiiqadaan idiin sheegaa, ciidamadan si meesha looga saaro, dadkan waa dad wada shaqaysta. Alla hore marka, maadaama qabiilaadka qaar si dhaba dagaalka ay u galeen, sida Xawaadlaha iyo macnihi wixii la halmaala, hal AK-47 lama siinin dadkii dagaalka la geliyey. Waa ka hadda cabanaya Saleebaan cabanaya. Dagaalkii waa la isku fiirsaday, furmihii waa laga soo faaruqay. Ciidanka macawislaydii kuwa dawladda in lagu dhameeyo unbay ahayd, soo ma ujeeddada? Alla hore marka baabuurta Shabaabaa loo gacan gelinaya. Been bay sheegayaan, waan duqaynay kuleeyihiin. Baabuur guduudan ma aragteen? Diyaarad gaari ay duqaysay miyaa Islaam allow noolaanaya? Gantaal bay ku ridaa diyaaradda. Gaarigii guduudan aa ujeedid oo macnihii xabado qof dhul jooga kusoo dhuftay aad u jeedid oo macnihii miraayadda macnihii xabada ka dhex dhex baxay bay waxay kuu sheegayaan annagaa duqaynay, diyaaradaan ku duqaynay. Gaari diyaarad gantaal ay ku dhufatay, xataa taangi wuu aamusaa, waad ogtihiin. Marka warka wuxuu ku idil yahay, Shabaab baa la jeclaysiinayaa ummadda Soomaaliyeed marka si ciidanka Soomaaliya looga takhaluso. Aniga meel weyn aan kaala hadlaaya, Shabaab madaxtooyay fadhiyaan hadda ma kuu sheega aniga. Shabaab, shacabka Soomaaliyeed, Al-Shabaab Ilaahay ha naga qabto, waa la dagaalamayna, sooma lahayn? Shabaabkiyaaba noo roonaa. Baarlamanka in la dhameeyaa la rabaa. Hadda ka hor ma laguu sheegay? Sidaanaaba lagu dhamayn rabaa. Adigu waa og tahay baarlamanka inuu isu imaanayo 100% aanu marsiinaynin sharcigan, soo ma? Laakiin fawdo markay tahay waa layntiisaa fudud. Shacabka Soomaaliyeed muxuu yidhi ninka la yidhaahdo Abshirow maanta? Nimayow, sheekadanba haddaad leedihiin madaxweynow iyo guddoomiyaal, hadda Shabaab isku dhiiba maana dhahdaan, uu yidhi. Clear the message, fariinta way caddahay. Macnihi Al-Shabaab isu dhiiba maana dhahdaan. Marka su-aalaan ku weydiinaa marka, Soomaaliyow, Baarlamaanka Soomaaliya qodobkan la marsiinaa haddii lagu dhaho, shacabka Soomaaliyeedow, idinkoo dhan aa idinla hadlaya, Shabaabka hadda aad diidan tihiin, iyaguna waxay dhahayaan waa kaa wixii aan ka digaynay, nimankan gaalo inay u shaqaynayaan, wixii aan ka digaynay waa kaa, qodobkan qurunka ah ayay keeneen, ayay Shabaab dhahayaan mise ma dhahayaan? Weliba xataa waxaa laga yaabaa banaanbaxyo inay sameeyaan, ay dadka fasaxaan. Shabaab marka taageero ma helay mise ma helin? Iyadoo ujeeddada ay tahay baarlamaanka in meesha laga saaro oo dalka macnihii dictatoriyad, macnihii ciidamada AMISOM inaysan ka bixin, Shabaabka haddii la sifeeyo, ilaan dalka madax banaani buu gaarayaa, in chapter 7 Soomaaliya lagu haayo, AMISOM weligeed ay joogto, dalkan sidaan uu ku jiro. Ma kuwa caddahay waddadaas mise waxbaa dhiman? Nimankan albaabadii o dhanaa ka xirmay Damujadiid. Haddaa ma kuu sheega aniga, askarta keliya ay haystaan waa Al-Shabaab waay, argagixisada Al-Shabaab waay. In this point marka qodobkan waxaa hadda loogu soo beegay, baarlamankii waxay dhaheen annagu ma xirayno. Markii hore Aadan Madoobe iyo Soma wuu furnaanaya, idhaafa, lacagaan dhiiba, wax walba okay, ii xir. Xiritaanka ujeeddadiis muxuu ahaa? Dictatoriyad. Baarlamankii wuu furmay sooman ma furmay? Haa. Oo waa kulmaynaa may leedihin? Haa. Qaraxyaa lasoo diyaarsaday, cabsigelin baa la sameeyey. Haddana maxaa lagu daray? Maxaa lagu daray? Jinsigaa la meelmarinaa. Jinsiga adiga maxaa ka aaminsan tahay? Jinsi haddii la yidhahdo, ani Soomaaliyaan ahay jinsiyadayda, laakiin waxbaa ku hoos qarsanaa aaminsan tahay sooman. Waxa ku hoos qarsan baa diidan tahay Soomaaliya sooman. Haa. Baarlamankii qaar hadday dhahaan waa la ansixinaya, qaarna ay dhahaan ma la ansixinayo, fawdo ma dhalatay? Fawdadaasi Shabaab sow dhihi maayaan hal mar microphone intay qabsadaan, waa kaa nimankan gaalay u shaqeeyaan. Hadday sidaa dhahaan, adiga shacabka ah adoo Shabaab diidan, Shabaabkiyaaba roonaa ayaa dhehee. Marka Shabaab nafisuu helaa, relax. Shabaabka iyo Damujidiidna way is ogyihiin. Shabaabka intuu ka yimaada Masar, Damujidiidna ay wadataa Masar. Okay, Damujidiid iyo Shabaab inay wada shaqeeyaan hal meelaan kaa tusaa. Ciidamadan la leynayo maaragta maalin walba meeshii Nisada Mahad Salaad ay tagto ama Damujidiid ay tagaan unbaa ciidanka lagu laayaa. Qaayib ha dhihin, Baxda ha dhihin, macnihii ha dhihin, mar ha dhihin, Hiiraan ha dhihin, meel yaraan kaa tusaa. Mayd maxaa u dambeey kii hadda la siday? Maanta maxaa dhacay? Degmadan Qansax Dheere la leeyahay ciidamo macuusleyaa iska abaabulay oo Digil iyo Mirifle ah Mayland. Waxay dhaheen Shabaab aan iska kor qaadaynaa. Beryahan oo dhan ay diyaar garoobayeen. Laba nin oo Nisada Mahad Salaadaa loo diray oo abtiyaal loo yahay. Nin waa Abgaal, ninna waa Habargidir. Abti baa loo yahay, abtiyo, abtiyo, abtiyo. Waxay ka degeen Qansax Dheere. Waxay dhaheen duulaanaan la qaadaa. Ciidamadii markay dhaqaaqeen dhankan Karabowd ay aadeen, dhexday ka soo noqdeen labadaa nin Nisada ah. Maanta waay ciidamadii roonday soo sameeyeen. Markay soo noqdeenba nimankii waxay u diyaariyeen Shabaabay u diyaariyeen. 13 nin baa laga dilay ciidamadii Digil iyo Mirifle saaka. Idaacad idiin sheegaysa maaragteen oo mayd ah. Shabaabka yaa u dhigaaya? Nimankii Nisadii Mahad Salaad uu diray. Xaggana maxay ku tageen? Abtiyow, abtiyow. Dadkan iyagoo taagan baa la yidhi waa dhaqaaqaynaa, meeshaas howlgal ka samaynaynaa, annaga sirdoonkiian annaga wax idiin og. Dhaqaaqe dhexda markay mara waa laga soo noqday. Markay soo noqdeen Shabaabay usii diyaariyeen. Mahad Salaadaa soo diray, ma aragtaa? Waayahay, ciidamadii roonday soo sameeyeen, Qansax Dheeray ku soo noqdeen. Socodka intay ku jireen iyagoo caadiskaa dhulkii nabadda ahaa gaf waa la goostay. Nimankii hadda diyaaradaa loo dirayaa, macnihii helicoptera lagu soo qaadayaa, Xamaray usoo socdaan. Marka mishinka socdaa taasaa daliil kugu ah, kugu filan. Today maantay checkpointiga SYL ee madaxtooyada afkeed laba nin oo la garanayo oo Al-Shabaab ah ayay qabteen booliiska federaalka Soomaaliyeed meesha fadhiya. Ninna Jilib buu ka yimaaday, ninna Xarardheeruu ka yimaaday. Waa niman la garanayo, hebel iyo hebel iyo hebel la dhahay, Shabaab ah. Way soo qabteen. Markay soo qabteen, Mahad Salaad oo sidii gantaal oo kale u duulaayo buruuftiisa wata waa kan. Aaway Khaalid iyo Cabdiraxmaan? Labada nin Khaalid iyo Cabdiraxmaan aa la yidhahdaa. Aaway Khaalid iyo Cabdiraxmaan? Waa kuwaan taliya. Taliya, nimankan Shabaab la yaqaano waay, haddaan macnihii qabannay waa kaa. Maya, baabuurkan ha fuulaano. Baabuurkuu saartay, yaa nagu beenin karaa? Shabaabkii haddii la qabtaba, macnihii baabuurkii qaraxa, macnihii Mahad Salaadaa taagan, Nisadiisaa taagan. Wax kalaan kugu daraa, doon qaraxyo ah ayay kala soo degeen Shabaabka niman ajnabi ah, Xaradheere, Mudug, meesha Saruurka iyo Wacayslaha ay u kala baranta, Cali Gaaf. Nimankii qaraxyadii way soo kaxeeyeen. Bakistan iyo Armenia waxaasay u dhasheen miya? Saddex nin waay caddaana. Way soo qaadeen Dhuusamareeb meel u dhow baa ciidamadii Galmudug ku qabtay square dhakab, iyagoo qaraxyadii wada, niman ajnabiya oo caddaana. Isla markii Mahad Salaadaa ka war helay, dayuuradaa loo diray, Nisadii meesha joogtaa la wareegtay, dayuuradaa la soo saaray, Mahad Salaad ay la joogaan hadda aan kula hadlaayo. Marka meeshan waa la isku dheelayaa, xaqiiqdan kuu sheegaya. Marka arrintan jinsiga ah, war jinsiga yaan lagu xumaynin. Annagoo dhan jinsiyaan ka soo jeednaa. Ilaahay lab iyo dhadiguu naga dhigay. Kelmadda jinsina cay ma ahan, laakiin waxaa ku hoos duugan ereyada fiican, carruurta xuquuqdooda iyo dumarka xuquuqdooda. War carruurta iyo dumarka xuquuqdooda kitaabka Ilaahayaa siiyey xaqooda. Dalkuna waa dal madax bannaan, ayiis isagaa ka tashanaya.
Dastuurna wuu leeyahay oo bani aadamka ay qoreen. Dalkaasi madax bannaan uu qortay, wuxuu leeyahay constitution. Constitutionka macnihii oo la qorayna xuquuqda carruurta wuu ku yaallaa, kan dumarka wuu ku yaallaa. Ee idinka haddii aad carruurta ka naxaysaan iyo dumarka xuquuqdooda aad ka naxaysaan, ciyaalkan keliyaha lagala baxaayo, la kufsanaayo, oo ma arkayse dumarkan la kufsanaayo, la jir dilaayo, xataa iyagoo xaas leh, Carabta adoo Carabta, xataa Carabta wax kufsata, haddii gabadha ninkeedu ay la socoto lama kufsado inta badan, sida badan waa tan keligeeday kufsadaan. War Carabta wax kufsataa markay dadka ka xishooday, gabadha ninkeeda la joogta inta qori lagu qabto la kufsanaayo, haddaad macnihi run sheegaysaan, action maa la timaadaan? Dadka maa ammaan gelisaan? War dadka maa nabadgelisaan? Guryihii dadkaa dhacaysaan, beeriyaa dhacaysaan, dadka guryahaad ku gubaysaan. Hadda ma fahmaysaa? Macnihii wixii dastuurka awal idinku qornaa, xuquuqda wiilka Soomaaliyeed iyo gabadha Soomaaliyeed, wixii dastuurka ugu qoran ay siisay, kan hadda aad la ordaysaan, hadda noo baasgareeya aad leedihiin, timirtii horaaba dab loo waayey weeyaane. War fiiri agoontan, koolaystayaashan waddada daadsan, masaakiintan diifta diifta ka qubanayso, agoontan dabamadow, macnihii dadkan macnihii layska dilaayo, kuwii qaraxyada dalaad lagu dilay maa dawaysaan? Horta kuwa dhiban maa wax u qabataan? Ciyaarta maxaa mugdi loo tumaa haddaan wax ku jirin oo qalad ah? Ani marka ra'yiga aan qabaa waxaa weeye, meeshaan wax badan oo qaldan ba macnihi aan ka arkaa, waxyaabo badan oo qaldan ayaa iiga muuqda. Walaalayaal, ha ku wareerin baarlamanka marka waxaan la geeyo. Waxaan sida wadkay aan u hubaa Al-Shabaab ayaa jeclaanaysaan. Siyaasadda laga leeyahayna Damujidiid baa dheeshay, askartooda waa Al-Shabaab. Al-Shabaab dalkan in ma arkaysa aan laga saarin oo sidaan xukun ay ku joogaan bay doonayaan. Ciidanka keliya ay adeegsanayaanna waa ururka Al-Shabaab. Al-Shabaab maadaama lala dagaalamay, see loo jeclaadaa dadka? Seen u jeclaysiinaa? Baarlamankan jinsi geynaynaa. Jinsiga Soomaalidu maxay ka aaminsan tahay? Wax macnihi aad u qurun ah. Okay, baarlamankii seen u xirnaa? Xiritaankiisi wuu naga diiday, soo manhaa? Jinsigu isku khilaafa, qaraxaan gelinayna, waa laynayna. This is the point. Wax kale ha ka raadinin adiga. Waxaan la karkarinaya Damujadiida kubaddan soo baastay. Muftiga Galmudug ayaa qadka ku jira. Waxaan rabaa in ma arkaysa macnihii aan siiyo 10 daqiiqadood. Sheekheenna soo dhawow, Ilaahay ha ku ciseeyo. Xaaladdan hadda taagan, Shabaab miyaa macnihii la caawinayaa mise Shabaab ayaa ma arkaysa dalka laga ciribtirayaa? Damuljadiid maxaa kaaga baxay qodobkan hadda lagu soo beegay jinsiga? Adiga ra'yigaaga, telefoonku dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وإن سلام يا دمانتين أمة الصوماليات، خاصة بعد SMC سلام يا معلنك اللي أهريو. Masalada haddaan u guda galo, bacda salaam walaalayaal, qolada laleeyahay Damjeedida laleeyahay, barnaamijkan hadda ay wadaan oo jinsiga la yidhaahdo oo u muuqanaya inuu yahay shirqool ummadda Soomaaliya loo dhigaayo iyo inay isdaldalayaan oo nuuc intixaar siyaasiya uu yahay, ay mustaqbalkooda ku ciyaarayaan ama ay khatar ku gelinayaan siyaasadeed. Waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed digtoonaato. Wuxuu ugu yeerayaa ficilkaanu dadku inay qoryaha qaataan, in dadka shacabka ahu diinta difaacdaan.
Telefoonku dhowow.
Kama duwana Kama duwana kama hooseeyo xukuumadihii shuuciga ahaa ee dowladdii Maxamed Siyaad iyo Mussolini iyo raggoodii wuxuu ay keeni jireen ragga iyo dumarkaas siman, waxba kama duwana.
Sheekh Axmed.
Barnaamijka noocaana kacdoon buu sababayaa, wuxuu sabab u noqon.
Way Laakiin Sheekh Axmedow, adoo raalli ah, dalka dastuur baa hadda u qoran, taleefonka adoo u dhowaanaya. Midda kalena macnihii dadku waa dad muslim ah, dal walbana macnihii sharcigiisi iyo isagaa howlihiisa u madax bannaan, adduunka saasuu u dhaqmaa. Macnihii jinsigan maxaa hadda kusoo beegay iyadoo Damujidiid adduunka inta badan uu kasoo xidhxidhmay? Ma moodaa In shacabka Shabaab la jeclaysiinayo marka oo Shabaab la badbaadinayo?
Ujeedka laga leeyahay marka koowaad ujeed siyaasadeed weeye. Maxaa yeelay Dam Jadiid markii hore waxay ku magacaabnaan jireen inay yihiin niman diineed oo urur islaamiya ayaa markii hore magacoodu ku soo caan baxay. Laakiin dee caalamku maadaama focus uu saaran yahay akhwaaniyiin iyo islaamiyiin iyo afaaraha nooca ah, waa inay maasuuniyada iska gadaan si ay u sii joogaan oo mustaqbal ay maaragtay mawhuum ahoo aan la hubin oo been ah in loo sawiro weeye, oo marka inay marka aqbalaan qawaaniinta kufriga ah oo gaaladu ay wadato, halkaas bay nafci ka raadinayaan.
Waayo Laakiin iyagu macnihii waxay rabaan adduunyada inay u tusaan wax walba waa ogolnaa inay dhahaan, argixisada iyagoo macnihii siinaya janis ay ku neefsadaan, maadaama hadda argixisada Soomaaliya lagula dagaalamaayo sida Galmudug, sida Hirshabeelle, sida Mayland, macnihii culays la saaray, marka nafisay siinayaan Soomaaliya.
Dabcan dhanka kale, jaanibka kale markii laga eego oo zaawiya dhanka kale laga istaago, ilaa wax walba radulficli bay leeyihiin, musaawil lilficli, ficilka mid u dhigma ayay leeyihiin. Waa dabcan waa qaanuunkii macruufka ahaa weeye. Dhanka kale markii laga istaago maxaa ka imaanaya in la isweydiiyo weeye. Taabay ka indhalaabanayaan ayagoo danaha khaaska ka leh, midda caamkaabay ka indhalaabanayaan. Dabcan xukuumad walba ama koox walba oo selfish ah ama missionary ah ee danahooda khaaska ka fakaraahu waxay dhumiyaan ahmiyaadka waxa awlawiyaadka la yidhaha ugu muhiimsan oo danta caamka ah ayay waxay ka hormariyaan danta khaaska ah.
Waayo, su-aal haddaan ku weydiiye, laakiin dastuurka Soomaaliya, dal madax bannaan waayo Soomaaliya, xuquuqda carruurta iyo xuquuqda dumarka awal macnihii soo kuma qornayn dastuurka? Kaasi macnihii ma loo baahna miya? Maxay tahay kan cusub oo hadda xuquuqda iyo carruurta iyo kan cusub oo hadda la baasgaraynaya muxuu yahay?
Walaal, dastuurka waxaa ku qoran waxa la yidhaahdo alqawaacid alasaasiya, yacni basic-kaa qoran, tafaasiishii iyo details-kii iyo dheeraadkii ayaa waxaa lagu qoraa waxa loo yaqaano alqaanuun alcaadi, qaanuunka caadiga ah ayaa lagu qoraa, qaanuun cuquubiga ah. Laakiin aasaaska dastuurku waa mujmal, wuxuu u baahan yahay tafsiil in la tafsiiliyo.
Waay,
Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa noo sheegay qaabka loola dhaqmo kooxaha horarka ah oo wax qasba oo maaragtay isbaarada dhigta ama xoog ku maquuniya xoolaha qaadanayaan ama kale cirdigooda iyo nafligooda ha ku xadgudbayaane ama nafta ha ku xadgudbayaan ama diin ha ku xadgudbayaan, qolo walba oo xoog wax ku yeelaysa muxaarib baa la yidhaahdaa.
Telefoonku dhowow aad
Marka muxaarib.
Sheikha waan ka xunnahay, sheikha macnihii codkiisa naga go'aaye qadka internetka haysta. Muftiga Galmudug ayuu ahaa, aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Walaalayaal, waxbaa ku wareerina. Qubaddan waxaa soo dhigay Damujadiid, waxayna ugu tala galeen askartooda Al-Shabaab oy la shaqaystaan in ay nafis siiyaan, dadka jeclaysiiyaan, baarlamankana la laayo oo sidaa lagu xiro. Shiika haddii qadkiisa uu fiican yahay 2 daqiiqaan macnihi siinaynaa, uunana soo afjaraya. Shiikow, 2 daqiiqaad leedahay, soo dhamay marka insha Allah.
Okay, marka walaal macaani, waa nimanku marka muxaaribiin bay ahaa. Qofku waxaa sameeya marka horeba dee waa caddahay, xuquuqday ku caddahay markii dastuurka laga hadlahayo inaan la isboobi karin in bini aadamku, laakiin tafaasiishu waxaa weeye waxaa loo laabanaya sharciga Ilaahay baa noo sharci ah ayaa ku qoran dastuurka, wixii khilaafana lama ogola.
Waay,
Sharciga wuxuu sheegayaa waxa la yidhi alqatlu bisiyaasa, siyaas ahaan baa loo dilayaa, tacsiir baa loo dilayaa qofkii waxaa sameeya.
su-aal waay,
Qofka horarka ah oo dadka kufsanaya dilaaba u qoranba, maxaa yeelay muxaaribiin bay ku jiraan. Maxaa yeelay wixii ma ahan zina caadiya ma ahan.
su-aasha ugu dambaysa, teleefonka adoo u dhowaanaya, su-aasha ugu dambaysa: dowladda Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay kursiga markay soo fuulaysay Damujadiid hawiyow hawiyow war yaa hawiye ah, yaa hawiye ah, macnihii sidaa kursiga kusoo fuushay, ma aaminsan tahay in Hawiye ay u danaynayaan Soomaali kale marka laga yimaado? Adiga ra'yigaaga.
Walaalle, Hawiya wuxuu dan ku heli karaa danta ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Hawiye waa qabiil ka mid ah qowmiyadda Soomaalida, mana laga yaabo in la yidhaahdo Xoolaha neef ka mid ahaan badbaadinayaa, xoolaha dhanna waan laynaya. Qofkii xaariska ahaa ee ummadda loo diray oo suldaanka ahaa inuu yidhaahdo hal neef baan danteed ilaalinaya, inta kalena waan baabi'inaya, macnaheedu waxa weeye tanna way dhimanaysaa. Maxaa yeelay doon baa la wada saaran yahay, Hawiya doontuu dhinac ka saaran yahay. Haddii nin walba marka alwaax la baxo oo uu yidhaahdo kuwa kale maxaa iga galay, oo jiif caaqil u noqdo, jiif caare u noqdo, oo Muuse Biixi ninka la yidhaahdo uu kooxdiisa khaaska uu maaragta u daneeyo, oo Siciid Deni waa jiif Caare, isna waxa weye maxaa yidhahda waa caaqil qabiil uu leeyahay. In marka uu yidhaahdo isna waxaa u danaynaya jufadaas, Xasan Sheekhna uu yidhaahdo jufada u meeshii waxaa ka baxay marka systemkii dawliga ahaa. Waxay u muuqdaan niman qabaa'ilkii kooxahooda kaliya, iyo weliba qabiil ma ahan, koox yaroo mercenarya wey waxaa dhan socdaaho, ama ha ahaado Aranjan ama Demtiida ha ahaado ama nimanka kale xigada maarata maxaa idhaahdaa Musabix, kulligood waa kooxo yar oo marka danahooda khaaska ka fakera. Intaasaa kugu soo gaabi karaa.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay Sheikh Axmed. Waxa uu ahaa macnihii Saqaawudiin oo ma arkayse muftiga Galmudug ah. Waxbaa ku wareerin kubaddan iyagaa soo dhigay Damujidiid. Ujeeddada laga leeyahana waxaa weeye baarlamaanka in lagu laayo, lagu xiro, ummaddana Shabaab la jeclaysiiyo. This is the main point. Wax kale oo meesha yaallaa ma jiro. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Ebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Shir baa jira caawa oo cabitaanada loo diyaarsanaya hadda, macmacaanada Villa Soomaaliya. Shirkaasi waa xasaasi. Wixii ma arkaysa shirkaasi uu ku saabsiisan yahay, wixii lagu jeexjeexo iyo wuxuu kusoo dhammaado, haddii maydka cafiya aana la dhihin, waan idinla socodsiin doonaa insha Allahu tacaala. Ma arkayse muuqaalkan muuqaalka xigana Firdowsa.